Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xog TV. Cabskuur, soo dhowow. Qodobkeena u horeeya maanta aynu ku bilaabana waxa weeye magaalada Sheikh waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaa la dhimashaa jirta, bal ka waran.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil. Waxaan ka bilaabmay mudaharaad ballaaran oo ay dhigayaan shacabweynaha reer Shiikh, kaas oo ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan xadhigga Suldaan Qabile oo xukuumadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeysay ku xidhay gudaha Somaliland. Khasaaraha ka dhashay mudaharaadkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha TV-ga Xog TV o dhan waa salaamayna. Mudaharaad baa ka dhacay aada u culus oo waddadii dadku xidheen, ciidanku rasaas adeegsadeen, taayiro badan la gubay, rasaas aada u badan ay ka dhacday magaalada Sheikh.
Waay.
Arrintaasi dadkaasi waxay ka godoonsanaayeen salka ku haysaa Suldaan Qabile Xadhigiisa oo suldaan aynu wada garaynaa magaalada Hargeysa ku xidhan.
xadhigiisa.
Suldaankaa waaran laguma xidhin. Waxay Cabdulla Sandheer uu xidhan yahay, inta ayar lasoo qabtay ayaa jeel lagu riday. Dadku markaa arrintay ka gadoodeen waa taa dhilay arrintaasi keentay. Dhilada keentay waxa weeye ruux dumar oo hooyaa weliba ayaa ciidankii booliska rasaastii riday ay ku dhacday oo dhimatay. Dee warkaasaa kasoo kordhay magaalada Sheekh.
Dadku maxay dalbanayeen, Cabshakuur, ama ay lahaayeen? Ma magaalooyinka Sheikh baa laga mudaharaaday iyo magaalooyin kale sida Burcay iyo mise Sheikh oo kaliya ku aadana?
Mudaharaadku maanta Shiikhunbuu ku ekaa gelinkii dambe dee, laakiin waa wax gudbi karo oo dee ilaa Berbere ilaa Burco gaari karaa. Waana xuquuq madaniyo dadku leeyihiin shacabkaahi inay mudaharaadaan, inkastoo aanay meel ku qornayn dadku inay dee foodo sameeyaan oo wax shiidaan oo magaranaysa, laakiin dadku inay si salmiya dareenkooda u gudbidaan waa wax caadiya. Arrintana eelka waxa keenay qof shacaba ama madax dhaqameed ha ahaado ya ama qof aan dee bulshada markaa mansab ka hayninba ha ahaadee, inta la xidho la odhanayo hebel oo wasiiro in adeerkiya Ayuu xidhay.
ayuu xidhay.
Ha, mashaakilkaasaa keenaya. Mashaakilka labaad annaga inta badan inagu soo noqnoqda ya ee aan la doonayn Somaliland xal laga sameeyo, boolisna ma rabo, dowladna ma rabo, waxa weeye waa arrintan booliskan rasaasta noo ridaya. Iminka Baris, bal dunidan kuu sheegaya, ilaan dunidaynu ku nool loo joognaaye aakhira ma joogne. Baris waxaa ka dhacay foodo aada u badan baa ka dhacday maalinkii dhaweytee habeenkii championka ee championka la kala qaaday, Arsenal laga qaaday. Arsenal laga qaaday. Dabaaldeg bay ahayd arrintaas, fooda isu bedeshay. Waxa la gubay 400 oo baabuura ay dadka shacabka ay gubeen. Hal qof oo ku dhintay lama soo sheegin mudaaharadada.
Waxaasoo khasaaraa.
Waxaasoo khasaaray dadkaasi haddana geysteen. Innaga muraayad gaadhi lagama jebin.
Haddii inaga
Haddii qof uu taayir gubo, rasaas nool baa lagu ridaya.
Waay, markaa ma Cabskuur, ma Afrikaanka oo dhan ba ka siman mise waa weliba inaga?
Horta Afrikaanka oo dhan arrintaa way ka sameyn rasaas nool in lagu rido, laakiin innaga ka saxag jirnaa. Waxa la yaab leh xukuumadda maanta fadhida ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa xukuumaddii ugu badnayd ee mudaharaadada dhigi jirtay ee ka caban jirtay in boolisku rasaas nool dadka shacabka u adeegsadaan.
dhigtay
Maantana waxaynu haynaa xukuumaddani waa xukuumaddii ugu badnayd ee dad shacab ee gacantooda ku dhintaan boolis mudaharaaday. 30 qof baa ku dhintay Boorama oo rasaas nool gacanta loo geliyey. Waad soo mad garan. Hargeysay qaar ku dhinteen oo Agabar bay qaar ku dhinteen. Hadda soo mad garan. Maantana Shiikh bay taallaa.
Way sii fidaysaa baad leedahay haddaan wax laga qaban.
Dee maxay usii fidi weyday? Halkaa waxaa kaaga muuqata inaan mas-uuliyiinta Somaliland ka taliya ee madaxdayna soo martaa aanay dan iyo heello ka lahayn dadka shacabka ee u yaqaanaan jaranjaro lagu gaadho madaxtinimada. Wax yaroo fudud baa loo dhamayn kari lahaa. Waxaa loo dhamayn kari lahaa iminka ciidan kasta tababar gooniya la siiya, mushaaharay qaataan, qalab baa loo keenaa, dadamiska kamid a, booliska kamid a, militariga kamid a. Ma lihin ciidan xakamayn kara oo rabshadaha ka hortegi kara.
Waay, boliis qoriistin baa loo diray.
Boolis qoryeysato xabad noo ridaya.
Ayaa loo diray.
Ha. Suntii dadka ilmaysiin jirtaa dadka lagu kala dareerin karaa, biyaha dadka lagu kala dareerin karaa, booliska wax loo dhibi karaa boolkii yaraayee ay isticmaali jireen marka mudaharaadayaasha oo kale, soo maad garan.
Iyo muraayadii dhagax.
Iyo muraayadihii ay magaranaysa. Ma jirto cid intaa ku toosaysa oo dan kale dadka shacabka ay dhimanayaan.
Waayo Cabskuur, dadkeenu ma la qabsadeen oo haddii baahiyaha kale aad sheegaysa la keeno aanay u dhug yeelanaynin rasaasay maqla mooyaane? Dadkeenu ma is leedahay rasaastii bay la qabsadeen oo baahiyaha kale sida biyaha iyo waxaa lamay qabsanno wuu kusoo yaacayaanba ciidan?
Dee iminka sunta dadka ilmaysiiso kaliya biyahu qasab baa looga yaacayaa. Waayo qof kastaa markuu xarki waayo ee suntaa lagu buufiyo waa qasab inuu meesha ka dhaqaaqo. Ya Dee booliska laba dhinac bay, xaggana waxay ka wadaan dadkii inay xidhxidhaan. Marka dee mudaharaadku istaagi waayo, dadku rabshada sameeyaan. Ila mudaharaadku waa wax caadi dunida ka dhacee, laakiin rasaas nool in dadka bartanka loo geliyo.
Dhinacna ciyaalkii waabay ka xaraabsanay markay rasaas dhacdo oo way tuuriyeenayaan.
Way tuuriyeynayaan, haa, oo waxyaabaa dee rabshadaa sii kordhinaya. Marka arrintaa laba wax baa lagu daweyn karaa: in xal guud laga sameeyo mudaharaasha, sidee baa loola dhaqmi karaa Somaliland, iyo waxaa mudaharaadka keeni karaa. Iminka ninkaasi dee xuquuq asaasi uu leeyahay buu xidhan yahay Suldaan Qabiil. Wax alaali waxay dowladda ku xidhan nooma sheegin dembi uu galay, aragtidiisuu cabira, aragtina dastuurkaa u damaanad qaadaya. Marka waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha arrintaa jawaab baa looga baahan yahay.
Waayahay, qodobka haddayna Cabshukuur intaa ku dhaafno, wasaaradda caafimaadka Somaliland maanta agaasimo wuxuu sheegay in dawooyinka dalka soo gala aan laysku halayn karin ama aanay quality control soo marin. Bal arrintaa ka waran.
Horta muuqaalka uu sheegayo saxafigu in yar la daawada, waa kan.
Su-aashii labaad waxay ahayd, baan malaynayaa, daawooyinka xaggee lagu baadhaa? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Daawooyinka Somaliland soo gala, markaan xaqiiqda usoo dhowaano, cid alle cid baadha ma jirto. Layskama indhatiri karo. Waanu qirayna ka wasaarad ahaan, ka shakhsi ahaan iyo ka dhakhtar ahaanba. Waxaan qirayaa inaanay daawada wadanka timaada baadhitaan saxa marin, marka la keenana tayadii loo baahnaa aanay lahayn.
Waad aragtaan agaasimihii guud maanta wuxuu inagu yidhi wax allaale iyo waxa dawo dalka soo gala. Hadda bal arrinkaa miisaanku leeyahay u fiirso, ma jirto wax shaybaar iyo laboratory la saaraa. Yacni cid kastaaba waxay doontay keentaa. Waa inagii hore uga sheekeyno, ganacsatadu dee waxay raadinayaan waa benefit iyo dhaqaale. Weliba sii kala axmaqsane dee kuwa dawada ka raadinaya faa'iidada waa wax la yaab leh. China marka loo tago waxay ka sheekeynay, waa inay ka sheekeynay in dadka dawooyinka laga iibinayo loo soo bandhigo. Ma dawada laga iibinaya ma 75 baa dawo ah oo inta kalena tamaashiir baanu ka dhignaa 25-ka, ma 40% baanu ka dhignaa? Arrintaa nin reer Xamara soo qarxiyey, ganacsato halkan ka baxday Hargeysa oo intay tagaan China dalbadoo yidhaahda dawada aad naga iibinaysaan si qiimaheedu u jabnaado, halkan lacag badan ugu faa'iidaan.
Boqolkiiba nooga dhiga imise tusaale ahaan?
Boqolkiiba waxay yidhahdeen 30%.
70-na?
70-na waa tamaashiir.
Nooga dhiga.
Nooga dhiga. Tamaashiirtaasi iyo dee waxaasi waa chemical kaloo qofkii wax yeelaysaba. Dawadu qofku wuxuu cunay wax laga yaabaaba inay wax ka badan, xanuuno ka badan soo gaadhaan. Arrintaasi ganacsadu wuxuu doona dalka dibaddiisa ka keenaa samey, laakiin markay soo degto waxay ahayd inay jirto the quality control.
Medicine.
Ha, ama quality control, ha, laboratoryga yaallo oo dee hay-addii hoos imanaya, hay-adda dhowrista tayada. Agaasimuhu horta mid waan ku hambalyeynaya arrintaa inuu ku dhiiraday Oo qirtay.
oo qirtay.
Waayo kuwii hore way dembabasi jireen, waxay odhan jireen ha laabaa yaalla iyo waxbaa lasoo marinaya. Waa geesinimo weyn inuu sheego, yidhaahdo war wax alaali waxaad dalka dawo soo gashaniyo ma baadhno, mana baadhi karno.
Inuu yidhaahdo.
Inuu yidhaahdo. Waan ku hambalyeynaya.
Waxaa la yidhaahdaa dalka ganacsata badanka dowladaha taageera ee ma laga yaaba in xilkiisa ku waaye?
Waa wax saameyn karaa, waa macquul. Waa arrintaas inay saameyn ku yeelato. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee arrintaasi dhilada ay leedahayna miisaanka in la saaro, la cabiro.
Waay, oo dadka dhexdooda hero uu ka noqonaya ninkaas.
Dhexdooda hero buu ka noqonaya hadduu ku waayo intaa xilkiisa. Shacabka Somaliland way ogaanayaan. Xil intaa ka weyna waa la doonayaana, waa lala rabaa.
Waayo, Doctor Axmed Saki takhasuskiisu waa doctor oo muddo 7 sano ah baranayay, in badanna ku shaqaynayay. Wuxuu og yahay waaqaca dawasiinta qofka bukaanka ah markuu maanta ku dhiirtay arrintaa. Bal haddii Cabdishakuur maanta tallaabadan la qaado, waxa ugu wanaagsanay dadku ay heli karaan maxay tahay ama ay faa'iido noqon karto?
Horta waxa weeye dee qofku marka problemka jira ama dhibaatada jirta marka aad qiratid ayaa xal la heli karaa. Inta aad laakiin dhibaatada dambebesidaad isdaafinaysid, xal lama heli karo. Agaasimuhu iminka xalkii wuxuu inoo sheegay problemkii, laakiin weli xalkii ma hayno. Dhibaatadu inoo sheegay waxa weeye dawada dalka soo gasha cidna ma baadho. Marka dalka ganacsatada wax alaali waxay doontay soo gelisaa. Waan arkay hay-adda dhawrista tayadoo la yidhaahdo wax alaali waxay u asaasan tahay aanan garanayn waxay qabato, oo maanta ka garhelayo lahaa dawaanu baadhnaa, waa sida halkan aanu marinaa, waxba kama jiraan. Taa agaasimaha guud sheegay baa sax.
Waayahay, in agaasimaha guud uu sheego uu idhaahdo lama baaro dawadii, maxaa faa'iido u ah isagoo meesha uu fadhiyo, isagoo halkii laga goynayaba xukunka oo isagu qaadi kara tallaabo?
Horta waa controversial. Ta koowaad waxa weeye waynu ku hamleyno waa inuu qirtay, laakiin dee qirasho qura lagama doonaya, xalkii baa laga doonaya. Xalkana tamardaruu muujiyay agaasimuhu, wuxuu yidhi Arrintaasi isku tashi bishay inooga baahanta. Yacni wuxuu sheegay inaan gacmaha waxba ugu jirin oo ganacsato dalka maamusho, iyadoo wax kasta gacanta ku hayso. Dee waxa weeye arrintaasi dowladnimadii heerkay maraysa waynu aragnaa. Wasaaradda caafimaadku inay tiri wax ma kantarooli karo dawooyinka dalka soo gelaya. Isku tashiga iyo inay dadku isu yimaadaan oo arrintaa laga wada hadlo ya oo dhibaatada la lafaguro, dee waxaa looga baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo Cabdishakuur, waad la socotaa dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ee dal ahaan inoo xiga. Qofka haddii uu madax xanuuno oo kiniin madax soo farmasiga uu doono, warqad baa la weydiiya caafimaad ama in dhakhtar uu soo qoray. Bal maxaynu ka faa'iidi karnaa ama kaga dayan karnaa?
Dee sida legalka ah Ethiopia qura maaha ee wadamada dunida oo dhan ee de sharciyadda legal ka jira waxa weeye qofka prescription unbaa lagu siin karaa dawo. Waxaa lagugu siin karaa keliya waraaq doctor kuu soo qoray ayaa lagugu siin karaa dawo.
Waay, taw yarna ha ahaate.
Taw yarna ha ahaate. Dee innaga laakiin waxa la yidhi dawo hadday bukooto maxaa lagu daweeyaayo, ama dab hadduu dhamxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Problemku iminka prescription ba inaga ma taagna, dawadii dalka soo gelaysay tii dadka loo qorayay ayaan waxba daweyneyn baa laleeyahay.
Hadday wax daweynaysa oo cid kastaa qorayso, caadi baan lahayd.
Caadi bay ahaan lahaydba. Markaa waan arkay farmasiyaro kooban oo arrintaa ku dhaqmo, dadka weydiiya waraaqdii dhakhtar kuu soo qoray, doctor kuu soo qoray. Laakiin problemka guud ee sare markaynu xalino oo ah dawadii dalka soo gelaysay in la kantaroolo tayadeeda iyo qualitygeeda, ayay noqonaysaa stepka labaad in loo dhaqaaqo leedahay dadkii waa inaan la siinin dawo aan dhakhtar u qorin.